Gaza maanta waxay u ahayd maalin ka duwan maalin kastoo horey usoo martay, halkaa oo muddo 2 sana qarax iyo qiiq uu hawado dhan xirayay. Maanta neecow cusub ayaa dhacday, neecow aan weli la hubin inay tahay nabad waarta, balse ugu yaraan nasasho ayay dadka daalan ku neefsan karaan maanta. Donald Trump oo markii labaad hogaaminaya Maraykanka ayaa si kalsooni leh u sheegay in dagaalku si rasmiya u dhammaaday, kadib markii wariyey uu su-aashan weydiiyey isagoo ku sugan xarunta baarlamaanka Israel ee Knessetka. Ereyadaas inkastoo ay fudud yihiin, haddana waxay culays weyn saarayaan qalbiyada malaayiin qof oo sannado badan ku jiray cabsi, gaajo iyo murugo. Haddaba intaaynu warbixintan ku jirno ayaad heli doontaan wax kasta oo ka dhacay Gaza, Israel ilaa iyo Sharmasheekh oo Masar ah oo la filayo in lagu dhammaystiro heshiiska xabad joojinta amaba qorshaha nabadda ee Trump uu hogaaminayay ee Gaza. Xamaas oo iska caabinaysay Israel muddo 2 sano ah waxay maanta samaysay tallaabo taariikhi ah, waxayna wareejiyeen dhammaan maxaabiistii Israel ee noolaa. Maxaabiis ay Israel bamba kasta iyo gantaal kasta ay u adeegsatay gudaha Gaza iyo sirdoon kasta iyo teknolojiyad walba ay u adeegsatay si ay u gaarto goobaha ay ku xiran yihiin aysan gaarin, balse wadaxaajood iyo ogolaansho ka yimid iska caabinta ayaa u ogolaaday Israel inay hesho maxaabiistii ay weyday muddada 2da sana ee xasuuqu ka socday Gaza. Waxayna Xamaas ku wareejiyeen maxaabiista nool gacanta Laanqeyrta Cas. Kolonyo baabuur ah oo ciidan iyo ilaalaba ah oo Xamaas ka socday ayaa sidoo kale si tartiib tartiiba u kaxeeyey maxaabiistan oo ay uga saareen dhismo gaar ah oo ku yaalay koonfurta marinka Gaza. Taa beddelkeedna waxa ay ka gudbeen xadka iyagoo gaaray dhinaca Israel oo lagu wareejiyey maxaabiistan oo ay ku jiraan ciidan ka tirsan ciidamada Israel, kuwaasoo gacanta lagu dhigay intuu socday howlgalkii 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Israel dhinaceeda waxay bilowday oo ay sii daynaysaa ilaa iyo hadda ku dhowaad 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiina, kuwaasoo sanado badan ku jiray xabsiyada Israel, qaarna ay qoysaskoodii ku sugnaayeen rajadii u dambeysay. Inta ay socotay wadaxaajadyada lagu sii daynaya maxaabiista Falastiin, waxaa la arkayna Xamaas arrin gaar ah oo dareen ka abuurtay gudaha Qasa inay mas-uuliyadda iska saareen. Xamaas waxay diiradda saaraysay qoysaska ay ilmahoodii ku geeriyoodeen marinka Gaza xubnaha ka xiran in lasoo sii daayo. Dhacdadii u dambeysay waxay ahayd markii wariye xalay lagu dilay marinka Gaza oo la sheegay kooxo hubaysan oo ay taageertay Israel inay dileen, in islamarkiiba Xamaas ay go'aansatay in lasoo sii daayo walaalkiisa ka weyn oo gacanta ugu jiray Israel. Qasa waxay ahayd meel la dayacay, haddana maanta waxay tahay meel ay nololi dib uga bilaabanayso. Dad ayaa isugu soo baxay wadooyin burbursan, carruur yaryar ayaa gacmaha kor u taagayey, hooyooyin ilmaynaya ayaa la arkayay markii loo xaqiijiyey in ilmahoodii loo soo sii daayey in ay laabta isgelinayeen. Maalin ay dadku garan la' yihiin inay u sacbinayaan nabad ama ay ku jiraan marxalad ku meel gaar ah. "Waa neefsan karnaa ugu yaraan hal maalin," ayuu yiri nin da' ah oo ka mid ah dadka ku nool xerada qaxootiga Jabaaliya, goob wax walbo iyo awood kastoo Israel ay lahayd ay ku garaacday oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Dhanka Israa'iilna, garoonka Ben Gurion ee Talaabiib waxaa lagu soo dhoweeyey Donald Trump. Netanyahu iyo madaxweynaha Israel Isaaq ayaa ugu tegay diyaaradda hoosteeda, halkaas oo ay laabta ku geliyeen. Waxaa la arkayay inay wejiye farxad leh ay isku muujinayaan. Talaabiib iyo Qudus ayaa sidoo kale waxaa laga buuxiyey calaamado iyo sawirada Trump lagu soo dhoweynayo, sawirro muujinaya Trump oo dhinaca jooga Netanyahu. Dad badan oo Israa'iiliyiina, gaar ahaana qoysaskii maxaabiista la sii daayay, ee u arkayey Trump inuu yahay mid gaaray amaba gartay wax uusan samayn Netanyahu oo ku saabsan in la cadaadiyo wadahadal iyo heshiis lagu soo sii daynaya maxaabiista. Trump wuxuu islamarkiiba tegay xarunta Knessetka ee baarlamaanka Israel, halkaas oo markii uu gudaha u galay ay xildhibaanada Israel istaageen, sacab iyo sawaxan ayaana cirka isku shareeray. Wuxuu u hadlay si gaaban, balse si toosa ayuu u yiri: "Nabaddu waa geesinimo, dagaalkuna waa cabsi. Maanta waxaan u taagannahay geesinimada dadka labada dhinac." Israel ayaana ku abaalmarisay Trump abaalmarin gaaroo nabadeed, midoo Trump uu ku tilmaamay mid qiimo badan. Kulan qarsoodiya ayaa islamarkiina u bilaabmay Netanyahu iyo Trump, kaasoo la sheegay in diiradda lagu saarayo mustaqbalka Qasa iyo dagaalka. Arrimaha laisweydiinaya waxaa ka mid ayaa maamuli doona Qasa, yaa bixin doona lacagta dib loogu dhisayo, yaase damaanad qaadi doona in dagaalkuusan dib usoo noqon. Israel waxay ku adkaysanaysaa in Xamaas laga dhig mid aan dib u haysan awood milatary, halka Trump uu isku dayay inuu soo jiito labada dhinac, isagoo yidhi: "Nabaddu ma timaado marka la jebiyo mid, ee waa marka la maamuso labada dhinacba." Go'aan kale oo muhiima ayaa la gaaray. 400 oo baabuur oo xamuula oo sida raashin, dawo iyo biyo ayaa loo fasaxay gudaha Gaza. Waa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka gargaar intaasi la eg ay gudaha u galayaan marinka Gaza. Wax yar kadib Trump ayaa la filayaa inuu u duulo Sharmasheekh. Diyaaradiisa Air Force One ayaana la filayaa in la arki karo iyadoo ay galbinayaan diyaaradaha F-35.
Warbaahinta caalamka ayaana si toosa la sheegay safarkan inay ula soconayso, waxaana lagu sheegay inuu yahay socdaalkii nabadda ee qarniga 21aad. Marka uu gaaro Sharmasheekh, waxaa sugaya madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo kulan gaara uu la qaadanayo. Magaalada xeebta quruxda badan leh ee Sharmasheekhna waxay maanta isu bedeshay caasimad nabadeed. Waddo kastana waxaa lagu dhejiyey calaamado iyo astaamo nabadeed, halka qulubta dadkana ay ka buuxaan rajooyin iyo ishaaro cusub. Goobta uu shirku ka dhacaya waxaa la filayaa ugu yaraan 20 hogaamiye oo caalamiya inay goobjoog ka noqon doonaan, kuwaasoo ka kala socda Yurub, Carabta iyo Afrika. Israel ma aysan soo dirin wafdi rasmiya, balse fariin taageera ayay soo dirtay, sida lagu sheegay warbixin ay warbaahinta Israel ay baahiyeen. Siisi ayaana furi doona, Trump ayaana sidoo kale shirkaasi la guddoominaya. Markaa kadib waxaa la saxiixi doonaa xabad joojinta ama heshiiska nabadda ee Gaza, qoraal ka kooban dhowr bog balse micno weyn xambaarsan. Waxaana saxiixi doonaa Trump, Siisi iyo wakiilla ka socda Qatar iyo Turkiga oo ah dhexdhexaadiyaal iyo damaanad qaadayaal. Israel iyo Xamaas si toosa uma saxiixi doonaan, balse waxay ogolaan doonaan in mid walba uu heshiiskan fuliyo. Waxaana lagu heshiinayaa in la sameeyo maamul kumeel gaar ah oo muddo 6 bilood maamulaya marinka Gaza, iyadoo markaasi la bilaabaya wejiga labaad ee wadahadallada, mid lagu go'aaminaya arrimaha hubka, dib u dhiska iyo maamulka joogtada ee marinka Gaza. Trump intuu ku sugan yahay Sharmasheekh iyo shirka nabadeed ee Gaza arrimaheeda looga hadlayo, waxaa la filayaa in la guddoonsiiyo abaalmarin loogu magacdaray Global Peacemaker, taas oo madaxweynaha Masar Al Sisi uu guddoomin doono. Laakiin waxaa ku hareereysan Sharmasheekh iyo kulamadaas ma yihiin kuwii nabadda dhabtaha usoo waaridayay Gaza, mase waxaa halkaa ka dhacaya waa ciyaar siyaasadeed? Dunida ayaa laba u kala qaybsan. Qaar waxay u arkaan guul taariikhi ah, qaar kalena waxay ka cabsanayaan in tani ay noqoto heshiis aan muddo dheer sii socon, iyadoo qof walbana uusan doonayn inuu arko waxaa horay Qasa uga dhacayo dib usoo laabanaya. Qasana waxay habeenkii afraad isku diyaarinaysaa inay gasho habeen ay xidiguhu dadku arki karaan, kadib muddo 2 sana ah oo diyaarado iyo gantaal ay hawada buuxiyeen. Qiiqa ayaana labadaasna ka baxayay meel kasta oo marinka Gaza ah, iyadoona hadda la arkaya carruurta oo markii ugu horreysay ku ciyaaraya bannaanada. "Waan arkaa xidigaha," ayay tiri gabar 7 jir ah oo warbaahinta kula hadashay Gaza, iyadoo sheegtay inaysan muddo dheer arkin cirka oo aysan rasaas ka soo dhacayn. Laakiin magaaladu weli waa mid dhaawaca, guryihii ayaana isku bedelay boholo, dad raadinaya xubnaha qoysaskooda iyo qaxooti aan haysan meel ay ku noqdaan. Nabadda waxay u muuqataa bilow adag, mid u baahan dulqaad iyo qorshe. Xamaas waxay sheegtay inay ogolaatay inaysan dib u maamulin Gaza, balse tani waxay u baahan tahay sida dhinaca Israa'iilna heshiiska ay u fuliso. Israa'iilna dhankeeda dad badan ayaa dareemaya cabsi iyo kalsooni la'aan. Trumpna waxaa la filayaa inuu Sharmasheekh oo gelinka dambe ilaa iyo caawa lagu soo gabagabaynayo shirarka iyo heshiiska nabadeed ee Gaza, la filaya inuu halkaa ka jeediyo khudbad. Ugu dambeyntiina, marka la fiiriyo siday dhacdooyinkan isugu xigxigaan, waxay muujinayaan in Bariga Dhexe uu mar kale isku dayay inuu qoro bog cusub, mid aysan weli cidi hubin sida uu ekaan doono. Heshiiskan waxaa laga yaabaa inuu noqdo bilow dhab ah oo bedela jihooyinka dagaalka, ama uu noqdo nasasho gaaban oo ay ka dhalanayso colaad cusub. Laakiin maanta ugu yaraan Qasa waa meel nabadeed. Dadkii daalanaa oo sannado badan ku hoos noolaa rasaasta iyo bombooyinka aan kala joogsiga lahayn waxay helayaan maalin ay dholo caddayn karaan.